Dhiiran waanaga birmad caan baxaanahay. Ciidamada Galmudugo carcartooda qaba iyo cutubya dhiiran dhiiran waanaga birmad caan baxaanahay. Argagixisa cadowga ah waan ciribtirayna, nabadda wixii caqabad caqabad ku ah cagta kuwa marshaanahay. Argagixisa cadowga ah waan ciribtirayna, nabadda wixii caqabad caqabad ku ah cagta kuwa marshaanahay. Feejignaan cudoonaan baan ku cimil galnaayo, cilanaadkaan garanaa, caadyaalkaan aragnaa. Feejignaan cudoonaan baan ku cimil galnaayo, cilanaadkaan garanaa, caadyaalkaan aragnaa. Dambiilahan casaabna, cadaaladda horgeyna, caasigaanu qabanaa, dhaqan celin u fidinaa, dhaqan celin u fidinaa.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, xeraaliyaha guud, maamulka degmada Docol iyo bulshada qeybyada kala duwan, salaadiinta, odayaasha, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah, waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkaan inaan marka hore ka bogaadiyo, uga mahad celiyo macallimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee Daraawiishta Galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baal dahaba inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaan ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baal dahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada maanta halkaan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaalida difaaci lahaa, una idman una dhaartay. Laga bilaabo halkan oo galabtay ay ka dhacday dhaartii Iyo waajibaadkii saarnaa loo dhaartay, saacaddaas laga bilaabo waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinnu, kalsoonina waa ku qabnaa. Sida la sheegay, saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda Galmudug. Tababarka dugsiga Indhaqaris qaybtiisii koowaad waa noo soo xirantay. Ciidamadanna waxay u dhaqaaqayaan inay gutaan waajibaadkoodii, ka gutaan qaybaha kala duwan ama meelaha loogu talagalay. Ciidanka daraawiishtu ay ka qayb galaan amniga sugidiisa iyo xoreynta dalka. Ciidanka mariiniska cutubkii ugu horreeyey ee halkan ka soo baxay u jihaystaan ka difaacidda biyaha Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya, sharci darro iyo ku-xadgudub inay ka difaacaan. Tababarku waa noo xiran yahay, waajibaadkuna waa soo kala qaadanay. Saraakiishii iyo dhammaan howlwadeenadii hawshaas soo gutana si aad iyo aad u qiimo badan baan ugu mahad celinaynaa, waana abaal marinaynaa. Dallacaadahoodii iyo darajadoodiina waa helayaan, xaquuqdooda dhammaystirna waa helayaan. Ninba meeshii waajibkiisa waa ku gudanayaa. Dugsigu waa noo xiran yahay, hawshu shaqaduna waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.